Marka hore waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa Mahad iyo tiimkiisa iyo Home Petroleum, afurkan iyo cashadan iyo goobta wanaagsan ee boqorana ay nagu maamuseen. Intaa kadib, halkan aad si gaaraan u jecelahay hal qodob oo yaroo fiican oo wanaagsan baan idiin sheegaya iga soo maray oo waxyaabaa guusha ah. Halkaa waxaad ku aragtaan "More control, more savings". Kaadhka, maxaan ku idhaahdaa, Home Petroleum kaadhkaasaan isticmaalaa. Dabeetana kaadhkaygu wuxuu ii yahay prepaid. Maalin baan halkan imi, show lacagtii bay iga dhammaatay, wixii igu jiray bay iga dhammaaday, laakiin nasiib wanaag waxaa ii ururay dhibco bonus ah. Anigoo yaaban ayaa waxaan bixiyey inankii 10 litir baan ku idhi igu shub, 10kiibuu igu shubay. Kaadhka $6 baa igu jiray, lixdii uu iga goostay, intii kalena waa iska bixiyey. Mar dambuu egay al oo waxaaba ku ururayba dhibcee. Waxaan helay 20 litir oo shidaala oo bilaasha. Waa waxyaabaha runtii Somaliland aan ka dhicin. Waxa iska kaashaday Home Petroleum oo eDahabna lagaga shubanaya kaadhkeeda. Marka waa guul oo wax aada u fiican. Waan ku ammaanayaa, maxaan ku dhaha, kuna hambalyaynaya Mahad iyo tiimkiisaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.